Madaxweynuhu marka inuu sabab u noqdo in dalku wada soco waayo, waxay ku noqonaysaa mas-uuliyaddiisa gaabin uu ka gaabiyey ayay noqonaysaa. Waxaad la socotiin aniga iyo Madaxweyne Farmaajo inaan isu xilqaanay inaan ka xigsano markii ugu horreysay Puntland. Kuma sii fogaanayo. Inta labaad waxa waaye, maamulka labaad waa Jubbaland. Jubbaland maxaa la isku qabta? Aan ognahay siyaasiyiinta mararka qaar waxaan looga waa inta aan ognahay doorashaan gela ayaa ma gelaysa. Madaxweynaha qaranka wuxuu dadka dastuurkuna wuxuu farayaa maamulkiisa dhamaado inuu doorasho qabsado. Madaxweynaha xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdiyaa ka jiray, waxaan rabnaa doorasho xor oo xalaal ah oo daah furan, laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan karto. Madaxweynuhu ma aha meesha laga kordhiyo mandate-ka maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka la isqabto oo midna yidhaahdo doorashaan qabsana, midna yidhaahdo ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhahdo doorashaan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabto inay tahay. Halkaan markii aan joognay oo mucaaradkaan ahayn, laba shay oo muhiim ahaa asaasi: xilli kasta oo maandeeda u dhammaado in doorasho loo diyaar garoobo, lagu heshiis, doorashadaas la qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, tan hadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha mataqaanaa runtii aadka caan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u xun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaa loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya. Kulligood waajibaa naga saaran. Dadkaan waxay kasoo kabanayaan dagaal qabiil, waxay kasoo kabanayaan dhibaatooyin hore uga dhacay oo maskaxdooda weli ku jira. Waxaan rabnaa kalsooni in la abuuro, waxaan rabnaa dadka in lagu xiro dowladda oo ay dowladda jeclaadaan. Haddii maalin kastaba laysku dhaco oo la kala fogaado, dadku waa kala tegayaan. Dadka Soomaalida, falilaahi alxamdu, waxay ku wada joogaan waa ahlnimo, waa dadnimo, waa soomaalinimo, waa islaamnimo. Waxaan rabnaa inaan caawino haddaan siyaasiyiinna oo aan ka ilaalino waxa keeni kara inay isku dhacaan. Inay maanta waxa noo yaalla waxaa waaye, war dadka see kaalma lagu gaarsiiya? Macluushaa soo noqonaysa, maxaa yeele beera lama gaarto, xoolihii dhaqankooda waa yaraaday, yacni dhibaatooyin fara badana jira. Kaashkii magaalada waa laga saaray. Magaaladaas maanta intaa shaqa ka raadisana ma helaysa. Marka cilladahaas jira inaan annaga ugu sii darno jahawareer iyo kala qoqobnaasho aada iyo aada uga xumahay. Waxaan rabaa marka dadkan waxay isugu yimaadeen ma aha inay kaliya dowladda dhaliilaheeda sheegaan, waxay isugu yimaadeen inay xuluul soo qadimaan. Waxaa laga hadli doonaa waxaa ka mid a doorasho sida loo wada aadi karo, doorasho xor oo xalaala, heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay, natiijadeeda la ixtiraamayo. Midda noogu muhiimsanna waa taas, maxaa yeelay xilligaa marka lasoo gaaro waxaa muhiimka waxa waa doorashada. Marka la yidhaahdo one man one vote ka dhacay oo la kala maqan yahay oo mid kale hore u maqno, kuwa jooga sida ay ku joogaan aan la ogeyn, dalkii in badan oo ka midana Shabaab ay qabsadeen, arrintaas waaqici maaha, arrintaas arrin waaqici ma aha. Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxa waaye Shabaab iyo Alqaacida is wada dar. Labadaas howlad ayaa noo taalla. Dabcan howlo intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsanahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiiso oo wixii ay halayso lagala hadlo, dastuurka ugu horreeya. Haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin, wax kaloo dhan dastuurkay ka dambeeyaan. Marka dastuurka haddii laga heshiiyo waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote, Ama in Shabaab lala diriro waxay ka dambeysaa dastuurkan, maxaan ku irahdaa, yani sidii la rabo loo bedeshay in laga heshiiyo. Ma rabo inaan aada ugu dheeraado hadalka, laakiin runtii fursaddan waa fursad qaali ah. Mar kale anuga mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha madaxda sharafta leh ee kasoo qayb galay, maxaan ku yidhaahdaa, kulankan. Waxaan u malaynayaa akhyaarta miidiyaha iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dadka kale nagala soo qayb galay inay waktina siiyaan si aan marka ajandahii u guda galno. Maxaa yeele waxaan rabnaa guddigii farsamada inaan ka dhageysano warbixin iyo mari lahayn. Mar kale aan aad aada ugu mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee runtii kasoo horjeeday ma ka dhiidhinaya maalin walba, maxaan ku idhahdaa, sharci darradaas ka socotay baarlamaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan yihin. Runtii waa dadaal macno sameynaya. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.